Waxaa mar walba adduunyadan ka dhacda qisooyin badan oo aad u layaab badan. In badan oo qisooyinkaas ka mid ah ayaa waxay yihiin kuwo qofka bani aadamka ah dareenkiisa si aad ah u beddelaya markii uu maqlo. Kuwa ugu quruxda badan uguna xiisaha badan qisooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah qisooyinkii ku saabsanaa ama la xiriiray ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo ay noo soo wariyeen ilaa ay naga soo gaarsiiyeen. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee aad maqasheen noloshiina, taasoo dhacday xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxayna qisadan muujinaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka aargudan doono qofka daalimka ah si walba oo muddada loogu dheereeyo. Daawasho wacan, balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam soo baxay isagoo doonaya in uu la soo hadlo oo uu soo baryo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu ku yidhi: "Yaa Rabb, sidee buu qofka daciifka ah xaqiisa uga qaataa qofka ka xoog badan?" Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Waxaad maalin heblaayo salaada casir kadib aaddaa meel heblaayo ama meeshii sidaas iyo sidaas ahayd. Waxaad soo arki doontaa oo aad soo ogaan doontaa sida qofka daciifka ah ee ugu suuro gasho inuu xaqiisa uga qaato qofka xoogga leh." Nabi Muuse calayhi salaam ayaa la yaabay arrinkan, wuxuuna aaday meeshii uu Alle subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Wuxuuna halkaas ku arkay buur iyo ilabiyood, biyahaasoo ka soo baxayay dhinac ka mid ah buurta dhinacyadeeda. Wuxuu la yaabay wixii uu halkaas ku arkay, balse ma uusan fahmin sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu amray inuu halkaas tago. Markaas buu fadhiistay meel ka yara durugsan meeshii biyo-maraynka ahayd, isagoo eegaya biyo-maraynkaas oo sugaya wixii ka dhici doona halkaas. Daqiiqado kadib ayaa waxaa halkaas soo gaaray oo yimid nin faras wata oo aad u xoog badan oo saaran faraskiisa. Wuxuuna faraskii uga degay biyaha agtooda. Markaas buu intuu dharkiisa iska bixiyey oo kiish uu watayna dhulka dhigtay, ku qubaystay, waxna ka cabay biyihii ilaa uu ka dhergay. Kadibna isagoo degdegaya ayuu dharkiisa xirtay, kadibna faraskiisa ayuu koray, wuuna tagay isagoo cararaya ama degdegaya. Balse wuxuu ninkan halkaas ku halmaamay oo ka tagay kiishkiisii. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa la yaabay wixii dhacay, balse ma uusan hadlin. Isagoo aamusan oo yaaban ayuu sii fadhiyey halkiisa, isagoo sugaya waxa dhici doona. Muddo yar kadib ayuu wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo dameer saaran oo soo gaaray halkaas. Wiilkan ayaa isaguna dameerkiisa geed meesha ku yaalay ku xirtay, kadibna dharkii intuu iska bixiyey ayuu biyihii waxna ka cabay kuna qubaystay ilaa uu ka dhargay. Kadibna wuxuu u kacay inuu dib u laabto oo uu ku laabto halkii uu ka yimid. Balse ka hor inta uusan dameerkiisa korin ayay indhihiisu qabteen kiishkii uu ka tagay ninkii xoogga lahaa ee faraska watay. Markaas buu intuu soo qaaday kala furay si uu u arko wixii ku dhex jiray. Markaas buu wuxuu arkay kiishkii oo ay ka buuxeen dahab iyo lacag iyo jawharaad aad u qaalisan. Markaas buu wiilkii aad uga farxay kansigii uu helay. Kadibna kiishkii intuu qaatay ayuu la tagay. Mana jirin qof kale oo arkayay Nebi Muuse calayhi salaam mooye. Muddo yar kadib wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam arkay oday da' ah oo u soo socda biyihii si uu u cabo oo uu uga oombaxo. Odaygii ayaa biyihii cabay ilaa uu ka dhargay. Kadibna odaygii ayaa halkaas iska sii fadhiistay isagoo daawanayay biyaha iyo quruxdooda. Muddo yar kadibna waxaa soo laabtay ninkii xoogga lahaa ee kiishkiisii halkaas ku halmaamay dhowr saacadood ka hor. Ninkan ayaa yimid isagoo aad u degdegaya oo raadinaya kiishkiisa, balse ma uusan helin. Markaas buu odaygii ku yidhi: "Aaway kiishkii aan halkan uga tagay?"
Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Wallaahi ma ogi, halkan wax kiish ah kuma aanan arkin." Markaas buu ninkii isagoo caraysan seeftiisa intuu galka kala soo baxay odaygii qoorta ka gooyay oo dilay, isagoo aaminsan inuu isagu ka qarsaday kiishkiisa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa aad uga naxay wixii uu arkay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u jihaystoo wuxuu yidhi, "Ilaahayow, ninkan xoogga leh wuxuu dulmiyey odayga miskiinka ah ee aanan waxba galabsan ee addoonkaaga ah. Wiilkii xaday ninkan xoolihiisana waa uu badbaaday isagoon wax ciqaab ah la kulmin. Sidaasuma cadaalad baa?" Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u jawaabay oo ku yidhi, "Yaa Muusa, ninkan odayga ah ee aad arkayso wuxuu isagoo dhalinyaro ahaa horay u dilay ninkan xoogga leh aabbihiisa. Wiilkanna wuxuu aabbihiisa 20 sano u shaqayn jiray ninkan xoogga leh aabbihiisa, balse ma uusan siinin ujradiisa ama xaqiisa. Ugu dambayntiina waa uu dulmiyey oo waa uu iska eryey isagoon waxba siinin. Maanta ayaana xuquuqaha loo celiyey ciddii lahayd. Ninkan xoogga leh xaqii aabbihiisa ayuu uga qaaday odaygan, wuuna u aarguday isagoon ogayn. Wiilkanna wuxuu qaatay xaqii uu aabbihiisa ku lahaa ninkan xoogga leh aabbihiisa. Qof walbana waxaan u celinnay xaqiisa. Sidaas ayuuna qofka daciifka ah xaqiisa uga qaataa qofka awood u sheegtaa." Markaas buu Nabi Muuse calayhi salaam yidhi, "Subxaanaka yaa Ilaahi, faqad wasicat xikmatuka wa cadluka kulla shay." Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in qisadan aysan ku soo aroorin Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadaba, balse waxay ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka. Sidaas darteed innaguna ma beeninayno mana rumaynayno. Wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nugu amray qisooyinka Israa'iiliyaadka in aanan rumaynin iyo in aanan beeninin. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Innaguna waxaan halkan ugu soo qaadanay in aan ka faa'iidaysanno waxa ku jira oo faa'iido iyo cibarqaadasho ah awgeeda. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergalayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.